Baabu tayamumi, gagabaysigii buu baab u yahay. Weli hadda maxaan soo dhamaynay? Qubayska. Biyihii baa la waayey, maxaa xala? Biyo bedelkood waxaa joogo asna daahira, caro. Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa bal arag, caradii baad haysataa, sina salaad iyo dahaaro la-aan kuma ahaa kartid, soo ma aragtid? Idan gagabaysi maxaa la dhahaa? Wejiga iyo gacmaha oo caro la mariyo. Gagabaysi maxaa laga wadaa? Tayamum waa wejiga iyo gacmaha oo caro la mariyo, waa unta tayamum. Maxaa keeni kara? Asbaab badanaa keenta. Biyihii baad weysay, waa kugu yar yihiinoo waa loo baahan yahay, say kugu yaraa karaan. Cabitaanaaba u baahan tahay, ama adiga maahane neef meeshaanaaba biyihii u oon baktinaya, ma isaga weyse qaadanaya? Maya, isaga si adiguna gagabayso, soo ma aragtid? Biyihii ama waa kaa fog yihiin, ama adigaanba isticmaali karin biyihii oo waa sahay, ama qabow baa jira, ama waad xanuunsan tahay, ama meel baa ku jaban. Intaasoo dhan maxaa u baahan tahay? Bedelkii biyaha caraa kugu filan. Cara haddii la waayo, maxaa bedelkeedii gelaya? Wax alla wixii carada ka koreeya. Wixii carada ka koreeyana waa caro. Wa kulu aladii fawqa turaabi turaabu. Wax alla waxa carada ka koreeya iyaguna waa derbigan, muxuu yahay? Waa caro. Haakada maaragti ku gagabaysa isaga. Alxadiidu saadis wathalaathuun, 36. Can Cimraan bn Xusein baa laga wariyay ana rasuul radi allahu canhu ana rasuul lah sal alay wasalam, nabigu ra'aa rajulan, nin bou arkay, muctasilan, fogaaday, oo lam yusalli, aan la dukanin, fi lqowmi, dadka dhexdooda. Nin gees iska fadhiyo oo dadka aan la dukanayn buu nabigu arkay. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: yaa fulaan, war hebelow. Fulaan baa la leeyahy, lakin ninkaasi wuxuu ahaa Khalaad ibni Raafic buu ahaa, saxaabiga la dhihi jiray Khalaad ibni Raafic. Meel buu iska fadhiistay. Nabigu wuxuu yihi: yaa fulaan, war hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusaliya, inaad dukato, fi lqowmi, dadka dhexdooda? Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, asaabatnii, waxaa i haleeshay, janaabatun, janaaba i heshay, walaa maaa, biyana ma jiraan. Janaaba igu dhacday, biyana ma jiraan, ma aragtid? Faqaala nabigu wuxu uri sal alay wasalam: calayka, laazim, bisaciidi, carada, fainahu yakfiika. War carada qabso, ayadaa kugu filane, gagabayso. Hawsha waa sidaas. Biyo la-aan hadday dhacdo, caradaa kuu joogto, caradaa qabso, ma aragtid? Culimadu waxay yidhaahdeen waxaa iska suuragala saxaabigan, waana siday u badan tahaye, inuuba islahaa gagabaysiga waa yaqiinaye. Khalaad ibn Raafic gagabaysi waa yaqiin, laakiin wuxuu ku fakaraya janaaba waa weynta, ayadu janaaba waa xadath weynoo armaan cara ku filayn, ilaa hawshii yareed ee musqusha iyo wixii ku filan. Markaad musquul hesho iyo wixii lamid ee aaryadii, carada waa kugu filan, laakiin janaabadii ka war, ayaduna waa lamid, ayaduna waa lamid oo caradu waa kugu filan tahay. Cimraan ibn Xusein baa warinaya xadiidkan radia allahu canhu ana rasul lah sal alay wasalam ra'aa rajulan, nabigu nin buu arkay, muctasilan, fogaaday, lam yusalli fi lqowmi, dadka aan la dukan. Faqaala nabigu wuxu uri: ya fulaan, hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusaliya fi lqowm? Waa sidaas moogta muslimiinta lagu yaqaana. Hadda hadaa masaajidka soo gasho, dadkii oo dukanaya, nina meel iska fadhiyo usan dukanayn, maxaa kugu soo dhacay? War waasahay ninkii aad waraysato, maxaa kugu dhaca? Salaaddii baa lagu jiraay. Ya maxaad malayn nabigu hadduu na arki lahaa salaadoo lagu jiro banaanka aan taleefon la taaganaha, ka warramo? Ma dhacdaa? Salaadina waa lagu jiraa, innagina banaankaan taleefon la taaganaha, weli waa wadnaa. Hadda shaah ma aha, ogow, oo cunto ma aha, oo caafimaad ma aha, oo xanuun ma jiro, waa taleefon, waa la daldalmaya, oo dhar baa lagu jiraaba, salaadina waa lagu jira. Iimaanka Allah inoo qaweeye, iimaanka Allah inoo qaweeye. Nabigu wuxuu yihi: hebelow, dadka maxaa ula dukan weyse? Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, asaabatnii, waxa ay haleeshay, janaabatun, janaaba igu dhacdayo, walaa maa, biyana ma jiraan, oo biyo ma haysto. Faqaala nabigu wuxuu yihi: calayka bisaciid, carada laazim, fainahu yakfiika, isagaa kugu filan. Marka carada waa hee lagu gagabaysanayaa. Shareecada islaamka annaga Ilahay ummatu Maxamed waxyaabahuna siiyey kamid tahay tayamumka. Ummadihii hore maysa, innagaa Ilaahay noo siiyey. Ummadihii hore biyo un warkooda intaas u ahay. Najaasaa dhacday meesha hadda annaga aan dhaqayno, ayaga waa jarayeen, soo ma aragtid? Dembiyaa la galay, annaga maxaana la yidhi? Towba leh. Ayagu hawshoodu dilay ahayd. Ka warramaad wax badana Ilahay ummatu Maxamed u fududay raaxo diin waxaan haysanaa fudayda.
Cajiiba. Alxadiidu asaabic wathalaathuun, xadiidka 37, can Camaar ibni Yaasir baa laga wariyey radia allahu canhuma: bacahanii rasuulu llah, rasuulka alla ayaa idiray buu iri Camaar, fii xaajatin, dan ayuu nabigu ii diray. Nabiga Maxamed sal alay wasalam ayaa nabigu wuxuu ii diray dan. Faajnabtu, waan junubay, janaaba igu dhacday. Falam ajid ilmaaa, biyo ma helin oo biyo waa waaye. Fatamaragtu, waan galgashay, fi saciidi, caradii baan ku galgashay. Camaar waa dadaal sooma? Kamaa tamaragu daabatu, sida neefka xoolaha u galgasho ayaana u galgashay, waa isrogrogay buuri. Uma ataytu nabiya, nabigaan u sal alay wasalam, fadakartu, waan u sheegay, dalika arrinka lahu, nabigaan u sheegay. Faqaala, nabigu wuxuu iri: inamaa, in kala maahane, kaana wuxuu ahaa, yakfiika, inuu kugu filan yahay, an taquula, inaad tiraahdo, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sidaa un. War gacmaha keliya inaad dhulka ku dhufato ood ayaga ismarido, wejigana marido, intaasaa kugu filan. Diintu hadday caqli tahay sida Camaaraha nala ficnaaleed soo ma? Qubeys xaggee la samayn jiray? Korka dhanaa la dhaqi jiray. Caraa timid, korka dhan wada caray u jira. Marka hada diintu marka caqli maaha, waa xikmad. Sideedaba inaad galgalataa kaa dhaadhacsan, maasha Allah. Ma galgalasho ma jirte, diinka Ilaahay waa sahal. Carada dhan inaad madaxa ku shub ka soo bilowdo waa kadeed, soo maa? Marka caqliga bani aadamka intaa keenaya, laakiin de caqliga iyo diinta yaa horey? Diinta horeysa. Camaar ibn Yaasir wuxuu fakeray dad kaligaa isu fadwooto mogta waa dhibe. Wax badanoo caamada qaribayane hadday culummada warsa lahaayeen dhib ma dhaceen. Nin baan hadda ka hor subax arkay, moogtahay, salaad subax ka hor masaajidka yimid, lix ragcoo tukaday. Waxaan ku waxaa kugu dhacay? Wuxuu iri: waxaan tukaday labo weysaa, ragcatay alwuduu, laba masaajidka taxiyatulmasjid, laba ragcatay alfajriya, lix baan tukaday. Waa arkay marka inuu maqan yahay. Makaa daacada baan ku iri: haa, masaajidka markaad soo gasho laba uun duko, lixdii ajarkoodii baad leedahay. Waa go-ayo weri, waa hore waxaad igu sheegi weyse. Subax xataa subaxyada qaar lixda qaaraan soo qallay jira bu intaan ka gaari waay. Wax badanood adigu kadeedka mare haddaad bara laheed sahalay ahaa laheed, dhibba lagama mareenba. Cabdisa salaam.
Arrintaa tayamumka, qofka janaabada qaba ma hal mar uu samaynayaa mise weesadana mid kale uu samaynaya mise weesadii iyo?
Haa, waa su-aal aada u fiican. Waa gagabaystay, gagabaysi oo miyaa janaabada iyo gagabaysi weesada miyaa jira? Maya, waa hal xabo un. Inamaa yakfiika warnab, adiga dhanba qubays iyo weesada waxaa kuugu filan hal marood gacmaha inta dhulka dhigato, ismarido, wejigana marido, khalaas, halkaa mara ya salaada. Haddaad biyo hesho soo celi biyaha asala. Haddaad baahidii ka baxdo ood barwaaqo gasho, barwaaqada shukrigeeda lagaa arko. Wa amaa binicmati rabbika. Mase ku day waayo, waa ii gashay, maya, waa ii gashay ma jirto. Ya inta adigu dee waktigeedu jira haddaad biyo hesho, filahi alxamdu, waqtigaad beeshay. Haddii kadib ay naqatane, salaada markaas kala taagan inta dukatid ayadiina soo celi waa la rabaa. Salaada marka biyaha ayaana keenaya inaad soo celiso, biyaha keenay. Haddaad adoon weyse qabin tukato, maxaa dhahan? Markaad ogaato maxaad samey? Iska sii soconay. Maya, horta bal weyse qaadee, salaaddii soo celi. Salaad weyse la-aanaa tagtay, ka gaar. Haddana salaad qubeys la-aanaa tagtay. Laakiin tan waa maxay? Marku qabashadaas waa uga gudbi kartaa xaaladaas. Laakiin ogow, waa qofkee? Waa qofkii xanuun aan u gagabaysan ee biyo la-aan u gagabaystay. Qabow waa dhacayay, biyihii waad heli kartaa iyagoo kulul, maxaad samayn? Markaad qubaysta iska soo celi. Laakiin xanuun bay noqotay, de xanuunkii hadduusan kaa tegin salaadaas soo celis male. Lug baa jaban ama gacan baa jaban, dhakhtarkiina wuxuu ku yiri biyo ha u dhoweyn, maxaan samaynaa? Inta kaloo noo caafimaad qabta biyahaan marinaynaa, meeshaa markay soo gaarto khalaas gacanta mari, masaxo. Haddii lagu yidhi xataa ha masaxin, biyahaba ha marin, cara ama derbi wuxuu kuu dhow mari, khalaas. Laakiin marka hore biyaha mari haddaad biyo mari karto. Hadda kabku markuu saaran yahay soo biyo lama mari karo. Laakiin waxaa shardiya oo dadku iska ilaawaan marka hore lagu kaba inaad weyse qabto, soo lama heli karo marka hore lagu kaba.
Inaad weyse qabtaa la rabaa. Warkaa macadiya. Marka Camaar ibni Yaasir sidaasuu u sheegay. Uma daraba, marka waa kan nabigu wuxuu ku dhuftay biyadayhi, labadiisi gacmood buu nabigu alarda, dhulka ku dhuftay, darbatan waaxidatan, hal mar dhufasho ayuu ku dhuftay. Uma masaxa shimaala, bidixdiibuu nabigu wuxuu mariyey cala alyamiini, midigtii. Caradii baa la kala yaraynaya. Bidixdiiba wuxuu mariyey midigtii, caradii baa la kala yareeyey. Wuxuu masaxa marka nabigu wadaahira kafayhi, labadiisa calaacalo duudkooda. Soo ma aragtid? Duudkii baad masixi gacanta, tanna waad masixi, iyo wa wajhahu, wejigiisana waa mariy. Wargaa macadiya. Culimadu waxay isku hayaan iska masalo iska khilaafiya ah, ma laba marbaa mise waa hal mar? Axaadiid kalaa jirto Camaar ibni Yaasir laga wariyey naftarkiisa oo laba mara, laakiin waa daciif, waa daciif. Ismaaciil ibni Cayaash ayaa ku jiray dheen xadiidka tilmaamaya atayamumu darbataani. Soo ma aragtid?
Shardiga inaan kala hormaris wejiga iyo gacmaha.
Gacmaha marka hore iska mari, kadibna wejigii marso. Ha, marka horeba midiga la dhaqi jiro, soo mahay? Midigtaan dhaqay, bidixdaan dhaqay, kadibna wejigaan mariyey. Soo war cad maaha, wax dhib badan ba maaha. Laakiin marka hore xoogaa carrada kala yaray haddii aad ku yaraan karto. Annagu waagii hore dadaal intaan ka qabno bustan ba iskala daali jirnay. Warba islaamku dhibkaas keenay. Markaas qofkii waxaa kaa soo baxaya dabacadday aad moodo. Waxaas laguma dirsana. Carrada markaad soo qaado, carradaa iska kala yareey. Markaad kala yarayso, wixii kaa degaan gacmaha un ismari, kadibna waa kaa, wahaakada. Caradan haddaadan markaas nijaas ku ogeyn, shardi maaha inaad geedaha hoostooda qodato. Alla, maxaa dhib soo marnay! Tayamum baa la rabaa, geed hoostii baan qodan jirnay. Aan leena maya, cara la taabtay oo daahira, cara daahiroon weli la taabanaan rabnaa. Si fiican loo dadaala, soo maha? Kadeedkaas islaamku ma qabee. Meeshaan adigo ama nijaas ku ogtahay, khalaas, Axmed ku gabagabaysiska soo nijaasaad ogtaa unbaa islaamku ku diiday. Marka tayamumkana maxaan dhahnay? Hal mara kugu filan. Xadiidta tilmaamaysa laba mar inaad dhulka gacmaha saartood, marna gacmaha marido, mar labaadna wejiga marido, waa daciif.